Shicibka maad sidaa ka daysaan? Bari iyo galbeedba waa laga barooranayaa. Maantana Saaxil bay ka taagantay, sababtuna ay tahay suldaankoogii oo suuqa dhexdooda inta lagu qabtay weliba gacangiisad loo geystay. Waxaasi ma shicibkay waxyeelaynayaan mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay waxyeelaynayaan? Waa raggan xilalka hayow, haddii aydaan qaranka dan ka lahayn, abti macaan, iska baxa. Ummadda reer Somaliland respect iyo ixtiraam bay u baahan yihiin. Dadka loo talinaya, wax loo qabanayaana waa shicibka. Ciise Muusena hamoodina sida Sacad Muuse daadeer macaan, halkay qabsadaan waa loo gooyaa. Hadday ku dhaheen waan xidhayaa Saaxil yaa oo waan xidhayaa xaduudkan Sheekh ku leeyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka dhabaynayaan. Adeer macaan, dalkan horuu burbur usoo maray, dalkan horuu dhibaato usoo maray. War Habar Awaloo keliya ta dalku kama dumaye, reer Somaliland oo dhan buu ka dumayaaye. Booramay ka taagantahay maantana, Sheekh bay ka taagantahay, berrina meel ka xun bay ka taagnaanaysaa. War dalka sidan ka daaya. Xukuumadda ay qaranka iyo shicibka maad sidaa ka daysaan? Bari iyo galbeedba waa laga barooranayaa. Maantana Saaxil bay ka taagantay, sababtuna ay tahay suldaankoogii oo suuqa dhexdooda inta lagu qabtay weliba gacangiisad loo geystay. Waxaasi ma shicibkay waxyeelaynayaan mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay waxyeelaynayaan? Waa raggan xilalka hayow, haddii aydaan qaranka dan ka lahayn, abti macaan, iska baxa. Ummadda reer Somaliland respect iyo ixtiraam bay u baahan yihiin. Dadka loo talinaya, wax loo qabanayaana waa shicibka. Ciise Muusena hamoodina sida Sacad Muuse daadeer macaan, halkay qabsadaan waa loo gooyaa. Hadday ku dhaheen waan xidhayaa Saaxil yaa oo waan xidhayaa xaduudkan Sheekh ku leeyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka dhabaynayaan. Adeer macaan, dalkan horuu burbur usoo maray, dalkan horuu dhibaato usoo maray. War Habar Awaloo keliya ta dalku kama dumaye, reer Somaliland oo dhan buu ka dumayaaye. Booramay ka taagantahay maantana, Sheekh bay ka taagantahay, berrina meel ka xun bay ka taagnaanaysaa. War dalka sidan ka daaya. Xukuumadda ay qaranka iyo shicibka maad sidaa ka daysaan?